Bow saboolnimadu waa sancadiya hoge, Soomaalidana wuu sahansado keenadu sudhaye.
Abaaro xoogan si uun u saameeyey nolosha aadamaha iyo xoolahaba ayaa ka soo yeedhaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan deegaano ka mid ah oo si baan u saameeyeen abaarahaasi, kuwaasoo sababay in dadka halkaasi ku nool ay u geeriyoodaan haraad iyo weliba cunto la'aan. Haddaba fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay baaq culus dirtay ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqday in gurmud degdega loo fidiyo dadkaasi abaaruhu saameeyeen, iyadoona si weyn u xustay in Soomaalidu ay caan ku yihiin isgarabtaag iyo istaakuleynta. Waxaana ay bulshada Soomaalida ugu baaqday in cid kasta wixii awoodi karto ay uga soo deeqdo dadkaasi si loo badbaadiyo nolosha dadkaasi oo hadda halis weyn ku jirta. Fanaanada Safiya Tusmo arrimahaasi ka hadlasa ayaa waxaa leedii ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dibaddaba, qolqol joog iyo qurba joog iyo qaxooti joog iyo qaxo joog iyo cada joogba waan salaamayaa. Waa anigoo Safiya Tusmaa. Waxaan wadaa maanta, saad horta ogtihiinba, cariga Soomaalida abaar xun baa ka dhacday. Dadku way ku xoolo beeleen, way ku dhammaadeen. Hadda halkii nafta ayay maraysaa, maalkiibaa dhammaaday, waxay maraysaa naftii. Cariga Soomaalida oo dhan bay abaartu saamaysay, laakiin waa la kala xun yahayoo waxaa maanta aad u daran DDS daantaasi ee Soomaalida Itoobiya, khaasatan qaybta Ogaadeeniya, siiba Qabri Bayax nawaaxigeeda. Waa meelaha lagu xoolo beelay ay dadkii ku maaragtay dadkii ay maaragtay dadkii ay taagan tahay weeyaan. Waxaa la odhan jiray col iyo abaari ku heshay. Maanta Itoobiya col iyo abaar baa heshay. Daantaa Soomaalidana col iyo abaarta dalka haysata unbaa iyagana saamaysay. Xoolihii baa dhammaaday. Saad ogtihiinba roobabkii baa soo dhow. Halkii raqdu taalay, ninkii 2 halaad lahaaba way dhinteen, kii 10 sacaad lahaaba way dhinteen. Raqdii xoolaha dhulka taala, roobku markuu do-o uu maad aragtay raqdaas iyo meydadka xoolaha soo maydho, biyihii bay gelayaan, oo dee biyihii marka la cabana shuban biyoodkiibaa halkaa ka bilaabanaya. Marka waxay taagan tahay saving lives, dadka in la badbaadiyo ayay taagan tahay. Caruurtii yaryarayda xoolahoodii dhammaadeen, baadiyo jooga, roobkaasi hadda uu soo socdo, dee waa xilligii ay odhan jireen xoololaydu abaar dabadeed doogna hortii balacayay doqontu caydhowda. Laakiin maanta waxa weeyaan abaartii oo dee xoolihiina ay ku riiqmeen, ay ku dhammaadeen ayay taagan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaanu idinku baaqaynaa inaad nagu caawisaan oo dadkaasi maaragtay naftooda nala badbaadisaan. Annagaa gaadhsiinayna, annagaa ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Itoobiya geynayna maad aragtay maalkiina. Qof walba qofkii kabda daqiiqa in goyso awooda waanu ka qaadanaynaa, kabda daqiiqa in goyso qofkii awooda. Maanta waxay taagan tahay maalintii Soomaalinimadu shaqaynaysay, walaalnimadu shaqaynaysay, sadaqad ilaha idinka dhiga, idinkana sadaqadiinu ay shaqaynaysay loo baahnaa. Waan dareemi karnaa qurba joogtana waa xilligii barafka, xilligay ugu darnayd, laakiin maanta daantaas dadka ku nooli waxay taagan yihiin waqiila maraaq bay taagan yihiin, markay ugu darnayd bay taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryaynaa dadka inay usoo dadaalaan. Waxaa kale oo aan halkan ka xusayaa una mahad celinayaa, leehayna ajir iyo xasanaad Allaha kaa siiyo, walaalkay Daahir Tukaale oonu kula kulannay hoteelkan Rice, oo isaguna $500 noogu yabohay. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allaha kaa siiyo, caafimaadka iyo awlaadda iyo cimrigaba Allaha kuu geliyo. Idinkana waxaan leenahay sidoo kale Daahir ku dayda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa istaageersi bay laba gamcood tabar ku yeeshaan. Tixda waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu soo taagan tahay tahar ma goyseen. Haddii laba qofoo walaalaa mid dhibaataysan yahay unaka kale jalaynin, heerkanba maynu soo gaadhnayn. Soomaaliyey, iscaawin iyo wax isku qabad iyo isku gurmasho ayaynu halkan kusoo gaadhnay 2022. Maantana tii uunbaanu idinka fadhiyaa insha Allah.
Geesta kale, samafale Muxiidiin Maxamuud Aadan Muxiidiin Raashabeele ayaa waxaa isaguna sidaasi lamida baaq u diray dhammaanba ummadda khayrka jecel, ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan gurmadka baan loo fidinayo dadka abaaruhu sida baan ugu saameeyeen dowlad deegaanka Soomaalida.
Sidii horeba looga soo dhawaajiyey, walaal Safiya ka soo dhawaajisay, abaar baahsan baa jirta oo caalamka waxaa isbedeshay cimiladii, oo meelo badan oo roobka heli jiray baa waxay maraysaa imiga, especially daantaan ka hadlayna, waxay maraysaa 3 gu oo isku xiga inayna 2 gu ayna helin roobaadkii xilligii loogu talagalay ayna helin. Dhibkaasina aad buu weyn yahay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Iyo qof kastoo ay islaamnimo iyo damiir damqasho ku jiro in dadkaa walaalaha uu soo gargaaro. Ilaahay waxau koonkan inoo keenay innaga waa isku naxariista, si aan aniguna aan samadeedii ka naxariisto. Sadaqadaasina waxyaabo badan baa lagu faa'iidaa oo Ilaahay qofka uu kaga dulqaadaa. Walaaleynaasi maanta gacanta Ilaahay iyo gacanteennay u baahan yihiin. Intuu Ilaahay raxmaadkaa u keenayo inaan sii qaboojinno oo wixii karaankeenna aan sii gaadhsiino. Waxaan idinka codsanaynaa walaal, insha Allah, markaad kilibkayga daawataan ina sida ugu dhaqsaha badan loogu soo jawaabtaan. Annagana xilkana saaran waxa weeyaan isla wakhtigaa waxna soo gaadhaan sida ugu macquulsan iyo sida ugu munaasibsan iyo sida loo kala baahi badan yahay inaanu hawshaa u fulinno. Aad baad u mahadsantihiin.
Mustafa Caraale,